بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، يرحمهم من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 18 من مجالس إقراء وتعليق وشرح كتاب عمدة الأحكام للإمام المقدسي عليه رحمة الله في ليلة الخامس من جماد الأولى عام 1437 الهجرة، وضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Allah mahadii kadib, majliskan oo majliskii 18aad ee majaalista dulmarka kitaabka Cumdat Alaxkaam uu leeyahay Alimaam Almaqdisi caleyh raxmatullah. Habeenkan waa habeenka shanaad ee bish Jimaada Aluulaa 1437da hijrada nabigeena sala allahu calayhi waala alihi wasaxbihi ajmaciin. Kitaabka aan bilaabi doona caawa insha Allahu tacala waa kitaab alqadaa. Qadaha ayuu kitaab yahay weeyaan, qaadinimada iyo xukunka ayuu u yahay weeyaan. Qadaha waxaa la yidhahdaa tabyiinu alxukmi alsharci walilzaami bihi wa fasli lkhusuumaat, in la caddeeyo xukumka sharciga, caddayntaas kadibna lisku qasbo oo lisku ilzaamiyo, iyo doodaha in la kala dhex gala dadka oo doodahooda la kala xukumo oo la kala saara ayaa qadaaga la yidhaahdaa weeyaan. Xadiidka 367aad, can Caaishata radia allahu tacala canha wa ardaaha qaalat, Caaisha waxay leedahay: qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Wa fii lafdin: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Can Caaishata waxaa laga weri radia allahu tacala canha wa ardaaha qaalat, Caaisha waxay leedahay umu lmuminiin, qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axdatha, qofki soo biiriyo oo soo kordhiya, fii amrinaa, diintanaga ama amarkanagan, haadaa ee kan ah, maa shay ku soo biiriyo, laysa aanan ahayn, minhu isagaan ka mid ahayn, fa huwa isaga raddun ay marduudun calayhi, waa lagu radinaya, waa lagu celinaya weeyaan. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku sugnaa: man camila, qofkii qabta, camalan, shaqa iyo camal qabto oo laysa aynan ahayn, calayhi isaga dushiisa, amruna, amarkanaga uusan muxuu aha ku qotomin uun ku taagneen, fa huwa camalka isaga raddun, qofka waa lagu celinaya weyaan. Xadiidkan waa xadiidka aad taqaaneen mashhuurka ahaa oo nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam uu ku caddeeyey wax alle wixiiba diintan loo tiiriyo oonan muxuu ahaa amar nabigeena sala allahu calayh waalihi wasalam ama muxuu aayad qur-aan ah aanan ku sugnano, diin ahaanna loo ictimaado, in qofkii arrinta ayada sameeya ama camal falo, camalka asagaa wejiga lagaga dhufana. Baabkana wuxuu yahay baab alqadaa. Maxaa ka khusay marka qada in laga hadlo, kadibna man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun? Wejhu lmunaasabada maxay tahy marka? Wejhu lmunaasabada waxaa weeyaan caqdiga faasidka ah amaba xukunka faasidka ah waa xugun aanan ku qotamin oon ku taagnayn amarka nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waa axdaad, waa soo biirin. Marka qofkii isaga ahaa oo camalka asaga sameeyey amaba qadaha asaga ee xukunkaas riday, wejigaa lagaga dhufanaya. Ciddii uu xukumayna wax u ansaxaaba yaraatee lama arka. Halkaas ayaa laga daliishanaya weyaan. Kadalika haddii qofka qaadiga amarkiisa iyo xukunkiisa u khilaafo xukunka Allah subxaana wa tacala ama xukunka nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam u khilaafo, iyadna waxaa loo daliishanayaa inuu marduud caleyhi, asaga lagu celina weyaan. Halkaas ayuu sheekha caleyh raxmatullah munaasaba ugu dhigtay weyaan. Xadiidka 368aad, can Caaishata radia allahu tacala canha wa ardaha qaalat umu muminiin, Caaisha waxay leedahay: dakhalat Hindun, Hinda bintu Cutba ayaa usoo gashay, imra'atu Abi Sufyaana, Abu Sufyaan xaaskiisa ahayd ama haweenta u qabe ahayd.
Calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla usoo gashay. Fa qaalat, kadibna waxay tihi: yaa rasuula allahi, ina Abaa Sufyaana, ninka Abaa Sufyaan la yihahda, rajulun waa nin oo shaxiixun, aad u gacan adag, bakhiil ah weeyaan. Laa yucطinii, ima siiya, min anafaqati, nafaqadana igama siiyo, maa ima siiyo, yakfiinii, igu filan, aw yakfii, ku filnaada, beniya, carruurtayda ku filnaadana ma bixiyo weeyaan. Biilkii ayuu nagu gaabiyaa oo in yaroo kooban oon aniga iyo carruurtii nagu filleen ayuuna siiyaa. Ilaa maa akhadtu, wixii aan ka qaata mooyaan, min maalihi, maalkiisa, bikayri cilmi, isagoon ogeyn, wixii aan gacanta aan u yara taagto oon yara soo siibta isagoonan war ka haynin waa baab kale. Laakiin muxuu ah inuu maal nagu filan oo biil nagu filan la siiya waa mxuu waxaa weyan suuragal ma ahan. Fahal calaya, dushayda ma ahaata, fii dalika, arrinka asaga oo inaan u gacan dhaafo isagii, min junaaxin, wax dembi aniga marka dushayda ma ahaatay, nabi Allow, haddii aan nafaqadii aniga aan xaq u lahaa iyo nafaqadii carruurta ay xaq ugu lahayd Abu Sufyaan uu muxuu gaabiyey, in marka aan muxuu isagoon ogeyn wixii aan ka qaato oon kadibna aniga iyo ilmihii ku nafaqay oon muxuu ahaa nolol fiican ku noolaano, arrinta ayada ah isagoon ogeyn gacandhaafka isaga ah, wax dembi ah oo qiyaamo Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa nooga imaana ma jiraan. Saasay ku tiri, radia allahu tacala anhu ardaha. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sala allah alay slam: khudii, waxaad ka qaadataa, min maalihi, maalkiisa, bilmacruufi, si wanaagsan, si wanaag ah wax ugu qaada weeyaan. Maa ka qaada yakfiika, kugu filan, aw yakfii, ku filan, baniika, carruurtaada ku filan qaado ayuu nabiga alay slat slam yidhi weyaan. Xadiidkan axkaam badan baa ku jirta. Waxaa ka mid ah in qofka mustaftiga ah oo fatwada muxuu ahaa qof inuu weydiin rabo, ninka sheekha ah wax weydiin raba, qofkii inuu qofkii muxuu ahaa kale oo qofkii aad muxuu aha wax ka weydiinayay ceebo aad lahay inaad sheego si macnihii loo fahma inay dhibaato lahayn, hadduusan ula qasdaynin ku ceebayn iyo tacyiir, taas oo laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan ayadna muxuu laga qaadanayaa ninka hadduu gacan adag yahay oo biilkii reerkii ku filnaa isna awood uu lahaa uusan bixinaynin. Qofka hadduusan awood lahayn, liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira caleyhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Taas ayaa muxuu ahaa loo baahan yahay. Qofka haddii marka intii u awooday u bixiyo, haba yaraadeena dhib ma lahan. Laakiin haddii aad qofkii wax haysto kadibna in ilmihii aan ku filnayn aad siina iyo reerkii, islaantii marka inay muxuu gacan dhaafto wixii ay soo qaadato, waxba iyadna ishkaal ma lahan. Xadiidkaasaa laga qaadanaya weyaan. Culimada marka xadiidkan markay ka hadlayeen waxay leeyihiin nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam markuu xadiidkan gabadhaas xaaska Abu Sufyaan uu muxuu ahaa u fatwoonayey ama uu la hadlaayey, boosku u taagnaay muxuu ahaa? Baaba alqadaa oo qaadinimo miyuu u qaabaysnaa kow, mise baab alifta oo nin sheekha wax la weydiina oo kale ayuu ahaayo fatwadii masalada xukunkeeda muxuu yahay unbuu ka jawaabayey? Culimada waxay leeyihin marka hadduu baab alqadaa ahaa ood xugun ahaan u dhacay, wuxuu gooni ku yahay gabadha ayada, cid kale oo arrintaas samayn karta oon qaadi uusan u xukumin ma jirto weyaan. Hadduu nabiga marka qaadinimo muxuu u jawaabayey oo kala xukumay oo weliba Abu Sufyaan oo maqan ba muxuu alqadaa cala alghaa'ib lagu sameeyey. Haddii laakiin nabiga uu ahaa alay sla slam muftin, mid fatwoonayey oo xukunka sharciga uun caddaynayey, lahaa waligayriha min nisaai almu'minaat, ayada iyo muxuu inta la xukunka ah ayaa qaadana. Culimada inta qaalibkana waxay qabaan ama muxuu sida raajixa inuu nabiga alayh slat slam ahaa muftin, mid fatwoona inuu ahaa ayay qabaan, raximahum allah raxmatan waasica. Nacam. Xadiidka 369aad, can Umi Salamata radia allahu tacala canha wa ardaaha qaalat Umu Salama waxay tidhi radia allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, samica, wuxuu maqlay, jalabata khasmin, dad murmayaan codkooda iyo muxua buuqooda ayuu maqlay. Bibaabi jalabada marka laba baa loo isticmaalaa: codka tirada badan oo isdhexgala oo buuqa aan aadna u kala cadayno, laakiin muxua dooda oona tirada badan aa loo isticmaalaa. Lugta muxuu ahay digdigtana waa loo isticmaala labadaba. Marka jalabada waxaa weeyaan dad murmayaan qoobkoodii, lugtoodii iyo muxuu codkoodii, wixii humuumtoodii ayuu nabiga maqlay. Nacam. Jalabata khasmin, dad murmayaan muxuu ahay codkooda iyo socodkooda ayuu nabigan maqlay sal slm, bibaabi xujratihi, guriga iyo qolka u degnaa albaabkiisuu ka maqlay. Fa kharaja ilayhim, nabigu usoo baxay oo fa qaala, wuxuu yidhi nabigeena sala allahu aleyh wasalam: alaa hooyay, inamaa aniga basharun, ibni aadan ayaa nahay oo milukum, adinka idinla too ah xagga bini aadamnimada. Wa inamaa yaatiinii, waxaa ii imaada, alkhasmu, dad murmayaan oo doodayaan ay ii yimaadaan. Falacalla, waxaa marka dhici karto, bacdakum, qaarkiin, an yakuuna, inuu ahaada, ablaqa, mid ka fasaaxad badan oo ka aftahansan, min bacdin, barka kale.
Oo fa axsibu aan u maleeyo marka annahu ninkaas fasiixa ah oo aftahanka ah saadiqu inuu run badanan yahay oo asaga run sheega inaan u maleeyaa dhici karto, oo fa aqdii lahu, kadibna aan u xukuma wax uusan lahayn. Faman qadaytu, qofkii aan u xukuma, lahu isaga bixaqi muslimin, qof muslim xaqiisa, fa inamaa hiya iyada qicatun, waa gobol oo min annaari, naar ah, falyaxmilhaa, ha qaato, aw yadarhaa, iskaga taga weyaan. Xadiidkan waa ciid shadiida weyaan. Haddii aad qaadiga xitaa kuu xukuma xukunka asagoo qaadiga u xukumay, xukunka Alla subxana wa tacala waxba kama bedelay. Nacam, wixii waad qaadanaysaa, laakiin fii xaqiiqati alamri waa xaaraan iyo qeyb naar ka mid hood qaadatay. Sida awgeed waxaa weeyaan watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqa min amwaali innaasi oo kale wa. Nacam, inaad marka aad loo soo raariciyo oo loo keena xukaamta dadku wax kala xukumaan, waxa loogu keenana sababta ay tahay in maal dadeed lagu cuna, waa dhici kartaa. Hadda tusaale ahaan qofba laba qofba muxuu aha isqabsanayaan, qof waa daalim, qofna waa madluum, shaki ma lahan, sida asalka saas weeyaan. Maadaama ay yihiin mid marka dhaqaalo haystaa loo yaroo qabsanaya, kadibna xaqii qofkaan ulahay wuu duudsiinaya, xaq uusan lahaynna wuu qaadanaya. Marka arrinta iyada uma banaynaysa, mana keenaysa in xoolaha iyaga waxa u qaatay xaqa asaga inuu yeesho uma banaynaysa, bal cadaab iyo naar ayuu muxuu qofka ku mudanaya weyan, waa halis. Nacam. Xadiidka 370aad, can Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata waxaa laga wariyey, radia allahu tacala canhu wa ardaa, qaala wuxuu yidhi: kataba, waxaa qoray, abi, aabahi abi Bakra ah, Nufeyc ibnu Xaari weeyaane, wa katabtu lahu, anaana u qoray weliba, ilaa ibnihi, wiilkiisa oo Cabdilaahi ibn Abi Bakra, Cabdillahi ibn Abi Bakra ah oo Cabdiraxmaanka la dhashay, Abubakrahana u dhalay ayuu u qoray. Wa huwa Cabdilaahi ibn Abi Bakrana qaadin, qaadi ayuu ka ahaa bisijistaan, meesha Sijistaan la yidhaahdo ayuu qaadi ka ahay, waraa nahri, dhankan hadda muxuu ahaa koro oo waxaa weeyaan Bakistan iyo Hindida iyo dhankaas waa noqon kartaa. Waxaa kaloo noqon kartaa Afghanistan iyo xuduud bay leeyihiin dabcan. Fii haalib alaxwaal inay noqoto dhankan muxuu ahaa Sijistaanka oo ay noqotay u badan tahay muxuu dhankan Iiraan xaggeed inay noqoto. Nacam. Wa huwa isagana qaadin uu qaadi ka bisijistaan, meesha Sijistaan la yidhaahdo. Wuxuu u qoray: anlaa taxkum, warniyahow Cabdilaahi, ha xukumin, bayna itnayni, laba qof dhexdooda ha xukumin, wa anta adigana khadbaanu, mid caraysan adoo ah, ha kala xukumin wey, ha kala saarin. Fa innii aniga samictu, waxaan ka maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulka alla oola: laa yaxkumu axadun, qof yuusan xukumin, bayna itnayni, laba qof yuusan muxuu ahaa dhexdooda xukumin, wa huwa khadbaanu, isagoo caraysan. Wa fii riwaayati, riwaayadna, laa yaqdiyanna, yuusan xukumin, xakamun, qof xaakim ah, bayna itnayni wa huwa khadbaanu, isagoo caraysan. Xadiidkan marka wuxuu caddaynaya qofka xaakimka ah waxaa loo baahan yahay an yaxkuma wa misaajuhu wa xaaluhu wa nafsiyatuhu muctadila, naftiisa iyo muxuu ahay abiicadiisa iyo xaaladiisa iyadoo muxuu ahay caadi tahay oy degan tahay inuu wax kala xukumo. Wax kasta oo marka arrintaa keeni karo inuu iska dhowro. Waxay la too tahay nabigeena sala allahu caleyhi wasalam inuu diiday qofka xaaqinka ah oo muxuu ahaa ay ku dhegan tahay kaadadii ama saxro ay ku dhegan tahay amaba caloosha si un looga hayo in muxuu ahay aad salaad galo isagoo wixii iska soo muxuu ahaa fududayn karo oy suuragal noqon karta. Nabigeena u diiday alayh salatu salaam arrinta ayada. Maxaa yeeley salaaddii khushuuc ayaa mowtin khushuuc waa qofki inuu Rabbi subxaana wa tacala la koodo, la hadlo, booskeedii weeyaan booska asagaa. Marka qofka haddii wax kale ay ku dhegan yihiin oo fikirkiisiba uu ku mashquulsan yahay, goormaad muxuu aha musqushi ku oroda, marka baabka waa halaabay. Waxaa la mid marka qaadigii weliba ka daran taa, weliba tan xaq alla weeyaan oo xaqa alle inta badan cafi iyo musaamaxu ku dhisan yahay, laakiin xaqa bini aadanka waxa weye qaa'imun cala mushaaxa, inuu qofku wixiis ku bakhaylo ayaa asal u ah bini aadanka. Nacam, watuxibuuna almaala xuban jaman, qofku wixiis inuu ku dhegnaado ayaa asal u ah. Marka maal bini aadan adoo xanaaqsan marka haddii lagu yimaado, waxaa laga yaabaa inaad intaad mid u yara baga weyda aad mash dusha aad ka saartaa laga yaabaa. Kadalika adoo muxuu ahaa kaadi ay ku haysa, saxro ay ku haysa, aad u baahan, aad u ooman, wahaakada adoo muxuu aad u naxsan ama aad u faraxsan, adigoo aad u murugaysan, intaba waxay leeyihin culimada qofka inuu wax kala xukuma waa laga haboon yahay, mana fiicna. Laakiin haddii isagoo inta iyada qaba uu xukuma, kadibna xukunkiisa xukunka saxda u noqdo, waxaa weeyaan xukunka asaga wuu fulaya, yakuun naafidan, laakiin waa xugun laga habboonaa inuu sameeyo weeyaan, iyadoo laga baqayo inuu qofka khalad iyo gaf ku dhaca. Can Abi Bakrin, Abi Bakrin radia allahu tacala canhu ardaa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Bakr: qaala rasul lah wuxuu yidhi sala allah alay slam: alaa unabiikum, ma idiin sheega, biakbari alkabaa'iri, dembi weyn kan ugu weyn ma idiin sheega? Akbari alkabaa'ir, kabaa'irta kan ugu weyn ma idiin sheega, ama inta ugu weyn ma idiin sheega? Alaaan, saddex jeer buu nabiga ku celiyey sal ll slam. Qulnaa waxaan yidhi: yaa rasuula Allahyow, balaa ha, nabi Allow noo sheeg, yaa rasuulallahyow, balaa ha hay, yaa rasuulallahyow. Balaada marka waa nacam iyo ziyaado.
Qaala wuxuu yidhi: alshraaku billaahi, ilaahay oo wax lala wadaajiyo, ilaahaynimadiisa iyo cibaadadiisa wax lala wadaajiyo ayaa ugu weyn weeyaan. Tan labaadna waa cuquuqu lwaalideyn, labadii muxuu ahaa dhashay qofka inuu muxuu aha caasi ku noqdana, ayadna waxay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn. Wa kaana nabigan wuxuu ahaa tan saddexaad, wa kaana wuxuu ahaa nabigana muttaki'an, mid muxuu aha dangiigsan oo saa u yar dangiigsan ayuu ahaa. Fa jalasa, waa soo fadhiistay. Marka haddii tusaale ahaan adoo dangiigsan uu qof wax fudud kusoo dhiibay, qalin oo kale haduu kusoo dhiibay, adoo dangiigsan aad ka qaadanaysaa. Laakiin haddii aad muxuu ahaa wax weyn, miis oo kale, adoo maxaa saa yar dangiigsan haduu kusoo dhiibay, ma gacan baad ku qabanaysaa? Waa inaad usoo fariista. Amaba waal muxuu ahaa kulul oo cunno ay ku jirta lagu soo dhiibay oo saxan aad u weyn, maxaad samaynaysaa? Waa inaad soo fariisto, waa inaad soo fariisto. Marka arrintan saddexaad marka culayskeeda ayaa nabiga la soo fariistay alayh salatu slam, iyo muxuu ahaa khatarta ay leedahay. Wa kaana nabigan wuxuu sal slam muttaki'an, mid muxuu dangiigsan. Fajalasa, waa soo fadhiistay. Marka wa qaala wuxuu yidhi: alaa hooyaay, wa qowla zuuri, war hadalka beenta iska dhowra, iyo wa shahaadat azuur, iyo markhaatida beenta ah. Famaa zaala, nabiga kama zuulin, yukariruhaa, inuu hadalka asaga kusoo celcelina, xataa qulnaa, ilaa aan ka dhahna, laytahu muu sakata, iska aamusa nabiga, nabiga muu iska aamusa, oo yani xaaladda int fahanay oo wixii naga dhaadhacday nabiga alla sal slam muu iska aamus, ilaa aan heerkaas ka gaarno oo nabiga u naxno ayuu celcelina alayh salat slam: alaa wa qowla zuur, alaa wa shahaadata zuur. Maxaa yeelay shirkiga inta badan qof mumin inuu ku degdego waa adag tahay. Kadalika ayadna abciga bini aadamka ilahi ku khalqay subxana wa tacala, ayadna inuu qofka caasi ku noqdo labadii dhashay inta badan asal ma ahan. Lidalika wuxuu kaga kaaftooma nabiga inuu ishaaro oo sheega. Laakiin in muxuu aha qofka uu been sheego ama uu been ka markhaati kaca, dabciga bini aadamka u badanta, weliba haddii meesha maslaxa adduunya ay ku jirta ama maslaxa qaraabanimo ama ma ilaa dalik waxun ay ku jiraan. Sidaa darteed nabigana sal ll slam arrinta ayada ah uu ku celceliyey ilaa saxaabada ay u naxaan nabiga waan fahanay, nabigu marka muu iska aamusa nabigana sala allahu aleyh ali wasalam. Nacam. Xadiidka 372aad, can ibni cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma, ana nabiya, nabigeena sala allah alay slam, qaala, nabigeena wuxuu yidhi: low yuctaa, haddii la siin lahaa, annaasu dadka bidacwaahum, sheegashada ay sheeganayaan, la daca, waxaa sheegan lahay naasun dad, dimaaa rijaalin, rag dhiigooda ay sheegan lahaayeen, iyo wa amwaalahum, maalkooda ay sheegan lahaayeen. Walaakin warka lagu laabay, alyamiinu, dhaarta, cala almuddaci, qofka wax sheegto oo wax ay ka maqan yihiin, alyamiinu, dhaarto, cala almuddacaa calayhi, qofka wax lagu sheegta ayaa dhaar laga rabaa weeyaan. Waxay ahayd nabigeena sala allahu alay ali wasalam wuxuu leeyahay haddii nin walba wuxuu sheegta uu liska siin lahaa, dad ba waxay sheegan lahaayeen dad inay muxuu dhiiggooda ay banaystaan ama dhiig ay ku leeyihiin, ma garatay, amaba maalkooda iska sheegan lahaayeen weyaan. Laakiin qofkii wax sheegana oo dhib muxuu aha sheegana, waxaa laga rabaa, sida xadiid kale ay caddaynaysa, markhaati baa laga rabaa, albayina. Qofkii haddii aad markhaati la waayo ood laakiin yidhaha ninkan baa wax iga qabana oo markhaati la waayo, qofkii muddaca calayhi ah wax lagu sheeganayay, marka waxaa laga rabaa inuu isaga marka dhaartood yidhaha: wallaahi uma billaahi uma tallahi, waxba ninkan kama qabo weeyaan. Saas ayaa marka loo baahan yahy qofku isbaryeelaya, lianna shahaada asaga loogama baahna. Maxaa yeele huwa maca alasli, ninka kitaabu haystaa maalan, kitaabkaana lagu qabsaday, kitaabkiyaa lagu qabsaday, asalka kan ku qabsanana kitaab gacantiisa kuma jiro, waa wax buu sheeganaya. Sheegashadaas marka waxaa u dhabayn kara laba markhaati oo cadaaladda inuu qofka keeno, weliba markhaatidii taskiya loo baahan yahy in markhaati cadaalad ay yihiin la ogaado. Markaas kadib ninkan hawshiisa la geli karaa. Laakiin hadduu nin iska socdo u yidhah ninkan kitaabkan u wata anaa iskala, maxaan ku xaqiijinayna? Markhaati ma haysa? Waa maya. Marka ninkii alle dhaara, adaa dhaaranaysaa. Marka qofkii kitaabka watay, ilan asaga awood buu leeyahay, wixii gacantu ku haystaa, asal ahaan isaga ayaa wixii iskala, ilaa laga helo cid marka wixii burisa. Saas weeyaan. Kitaabu alacima, kitaabka halkan waxaan ka gelaynaa cunada la cuna iyo waxyaabaha la cuna, wixii bannaan iyo wixii aan bannaanayn. Inta badanna wuxuu ka hadli doonaa sheekha calayhi raxmatullah, axaadiista wuxuu soo keeni doonaa waxyaabahan madbuuxaadka ah ama manxuuraadka ah, waxyaabahan cunada la gowraca amaba muxuu aha la bireeyo, geeli, arigii, loodii iyo wixii la mid ah, fardihii, bakaylihii, wamaa ilaa dalika. Waxyaabahaasuu marka qeybo ka mid ah ayuu ishaari doonaa weeyaan. Wax kalena waa imaan doontaa insha allahu tacala. Xadiidka 307, 373aad, can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu tacala canhuma qala, wuxuu yihi Nucmaan: samictu rasuul lahi baan ka maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu, nabigeenola, wa ashaara, wuu ishaaray Nucmaan, wa fii riwaayatin wa ahwa, wuu hoobiyey annucmaanu Nucmaan biusbucayhi, labadiisa farood, ilaa udunayhi, dhagihiisu saas uga hoobiyey oo saa maxaa u saare weeyaan.
Wuxuu yidhi, waan ka maqlay ula jeeda marka macnaheeda samictu waan ka maqlay markuu lahaa saasuu gacmaha dhagaha u saaray weeyaan. Nabigeenaan ka maqlay sala allahu aleyh waali wasalam yaquulu nabigoola ina alxalaala xalaasha bayinun way caddahay, wa ina alxaraama xaraamtana bayinun way caddahay, wa baynahumaa xaaraanta iyo xalaasha umuurun baa u dhexeeya mushtabihaatun ee isu eg eg, ee dhanna xalaal uga eg, dhanna xaaraan uga eg, shubha ku jirta. Markaad dhan ka fiiriso waxaa is leedahay waxaan waa xalaal, markaad dhan ka fiirsan waxaan see yihiin. Waa arrin marka muxuu ahaa 50-50 ah, waa 50 50, 50% 50 ina xalaal hakada mushtabihaat waa. Ama badda inay ka badantana waa laga yaba, dhan ay u badato dhan, laakiin waa wax arrin un xoogaa culays oo ka jira. Laa yaclamuhunna ma gartaan kaiirun in badan oo min annaasi, laa yaclamuuna ayna garanaynin kaiirun in badan oo min annaas dad ka mid ah. Faman ittaqa qofki iska ilaaliya ashubahaat, waxyaabaha isku dardarsan oo shubahaadka ah oo xaaraannimada xalaalnimada aadka ay u kala muuqanin, istabra'a wuxuu muxuu ahaa bannaanka dhigay ood badbaadsaday lidiinihi diintiisa waa badbaadsaday, wa cirdihi sharaftiisa iyo nasabkiisana waa badbaadsaday. Wamaa waqaca qofka ku dhaca fi shubahaati, waxyaabahaas shubahaadka qof ku dhacana, waqaca wuxuu ku dhacay fi lxaraami, xaraam buu ku dhacay weeyaan. Nabiga tusaalo keen marka alayh salat slam wuxuu ninkaad la tooyuu yiri nabiga ka raaci qof la jira ah oo xoolo la jiro, ari buu la jiraa maalan, loo la jiraa, geelo la jiraa, wamaa ilaa dalika, oo yarcaa xoolihii ku daajiyo xawla alximaa sohdintii iyo xuduudkii ku daajiya muxuu ahaa agagaarkeeda. Yuushiku ninkaa wuxuu u dhow yahay oo khatar ugu jiraa an yartaca fiihi, yuushiku wuxuu u dhow yahay an yartaca fiihi in xoolihii meeshii uu ku dhex daajiyo oo meeshii galaan ayuu halis ugu jiraa weeyaan. Alaa hooya, wa ina likulli malikin boqor la arka ximan xuduud ayuu leeyahay iyo meel u soohin ayuu leeyahay oo u xiran. Alaa hooya, wa ina ximallaahi ilaahay muxuu xuduuddiisa iyo inta u xiranna maxaarimuhu intuu xaaraam yeelay weeyaan, intuu xaaraam yeelay waa xuduudda alle looma dhowaan kara. Alaa hooya, wa ina fi ljasadi jirka waxaa ku sugan mudqatan gobol yar ayaa ku sugan, in yar cad yar oo waxaa weeyaan hilib ayaa ku sugan. Idaa saluxat haddii ay subata saluxa aljasadu jirka wuu subada kulluhu dhammaantii, wa idaa fasadat haddii ay fasaadana fasada wuu fasaada aljasadu jirka kulluhu dhammaantii. Alaa hooye, wahiya iyadan alqalbu qalbiga weeyaan. Xadiidkan marka wuxuu ka sheekaynayaa nabigeena sala allahu aleyh wasalam inuu leeyahay xaaraantina waa caddahay, xalaashana waa caddahay, laakiin waxaa u dhexeeya shay xaaraanna aanan ahayn, xalaalna aan ahayn, xalaalnimo aan ku caddayn, xaaraannimona aan ku caddayn, oo qofka in badanoo dad ka mid ay aqoonin. Qofka muminka marka mowqifkiisa marka arrintaa timaado, shayga haddii marba ay waxaan waa xaaraan may xalaal weeye, wixii ay marba halkaas mise waa sidee, wixii waa lagu yara ay imaado, inuu duurka ka mara. Maxaa yeele badbaado waxay u tahay diintiisa, waxay badbaado u tahay sharaftiisa iyo muxuu cirdigiisa ay muxuu badbaado u tahay weeyaan. Maxaa yeelay haddii la yidhahdo war ninkii hebel akhyaarta ahaa baab laga yara shakisnayo, baabu riba, oo muxuu ahaa culamada qaarna ay leeyihiin waa saas, adoo dhex dabaalana markiiba shabada dusha lagaga dhufani oo ninka meeshaan hirbadii ayuu dhex dabaalanaya wahaakada. Marka waxyaabahaas qofki inuu xitaa sharaftiisa iyo diintiisaba badbaadsado waa shay aan laga maarmaynin, sida nabigeena sheegay sala allahu aleyh ali wasalam. Nabiga tusaalu bixi marka haddii qof beer oo kale tusaale ahaan aan soo qaadna beer aad u cagaaran oo salag yar saa ugu wareegsan ama ood yar saa ay u saaran tahay, haddii qof muxuu ah intuu lo keeno ama arig uu keeno, ariga uu marka meesha ku daajiyo, meeshii gagaarkeedii daajin, meeshii lagu daajinaya bananka waa taqaanaa, meel xiran oo beer ah oo xiran sida ay tahay iyo cagaarkeeda iyo quruxdeeda iyo waxyaabaha ariga iyo xoolaha soo jiidin kara waad garanaysaan. Banaankiina waa meel abaar ah, waxba ayna ka jirin. Caleyhi qofka markaa ku daajiye marka dambe muxuu ahaa hal neef oo ari ah inuu intuu u dusa ama ay gruub u dusaan ama isaga laftiisa markuu wixii celin waa inuu faraha kala baxa ama aad ka mashquula, kadibna ay beertii ay xoolihii daaqaan, khatar ayuu ugu jira ayuu nabiga sala allahu aleyh ali wasalam. Marka waa khatar ximahda, marka waa meel soohin oo xiran iyo meel muxuu xuduud ah oo xiran weeyaan. Marka boqor kastana wuxuu leeyahay meel xiran. Kadibna nabigeena alay slat slam wuxuu nagu irshaadiyey arrin aada muhiim u ah oo dhammaan aan u baahannahay. Arrinta iyada waxay tahay jirkan oo dhan wuxuu leeyahay boqor. Gobol yaroo hilib ayaa ku jiray, hilib muxuu ahaa jirkan gudihiisa. Gobolka asaga haddii wanaag iyo salaax iyo iimaan iyo saafinima iyo xiqdi la'aan iyo khayr iyo muxuu ahaa tawxiid iyo alla muxuu ku xirnaan iyo ikhlaas laga helo, jirkii oo dhan waa toosay. Haddii meesha ayada ay noqoto meel muxuu ahaa wasakhda iyo xiqdiga iyo shirkiga iyo bidcada iyo waxaa weeyaan xasadka iyo bala ay ka buuxda u noqdana, jirkii dhan waa fasaaday. Kor ka qurux qofka ka quruxsanaada oo libiskii iyo wejigii iyo wixii iyo nicmada ka muuqata, laakiin waxaa weeyaan qofka asaga waa qof Kharimay oo fasaaday ayuu nabigeen sal allahu alay slam, wuxuuna ku caddeeyey inay tahay arrinta iyada waa qalbiga. Xadiidka 374aad, can Anas bn Malikin radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Anas: anfajnaa, waxaan kicinay, anfajnaa, waxaan kicinay, arnaban, bakayla ayaan kicinay, bimari dhahraan ama dhagabakayle waxaa tidhahdaba, bimari dhahraan, meesha liya mara dhahraan ayaan ku kicinay. Oon muxuu ahaa, bakayla waa taqaanaan, inta badan waa wax aada u fuli ah, oo inta muxuu ahaa xayawaanaadka waxyaabaa u fulisan oo ka mid yahay. Haddii aad shanqar yar maqla marka meeluu ku jiro lama arkayn, hal mar uu buuboodaya. Kicinta marka muxuu ahaay anfajnaadaas meeshuu ku jiray aan ka bootini oo shanqartanaga iyo waxyaabihii intuu maqlay ayuu booday weeyaan. Nacam, bimari dhahraan, meesha mara dhahraan la yidhahdo ayaan ku kicinay. Oo fasaca alqawmu, dadkii muxuu ahay way daba ordeen, nin walba wuxuu rabaa inuu bakaylaha soo qabsada. Falagabuu fatacibuu, way daaleen. Nin walba waxaa weeyaan gacmo is dul saartay, waa la tabarbeelay. Bakayla la gaari karaa inta ku laaba saa u laaba, intuu laaban geedka hoos ka gal, waa kada, waa la daalay. Kow, fa adragtuha, aniga Anas bin Maalik ayaa marka daba dhigtay, waan soo haleelay oo fa akhadtuha, waan soo qabsaday. Marka dadka masayirnuugta ay ka baxsan wey, cafwan, baashi dee masayirnuugta u ekeyd, dabbigii waa noo imaan doona, ay ka baxsan weyday, ma bakayla ka baxsana. Fa ataytu biha. Carabtan waaba sharaf agtooda wax ilaa haddeertaan la jooga. Ugaarta annaga agtanaga Soomaalida waa taqaanaan, waa la isku ceebiyaa mararka qaar, waa in lala yar dhuunto wa weliba qofka xoole lagu yar tuunsan yahay haddii aad baabkaas gala khatar wa. Marka iyagana agtooda waxay ka tahay sharaf, oo hadda markaad nin carab aragta, saydka iyo ugaarta wax weyn ayuu agtooda ka yahay, sharaf weyn. Lidalika qoryaha ay ku ugaartaan oo ugaarta dukaamaha lagu iibiya waa u banaanta, muxuu aha, wax oo u sharciyeysan waa aslixata saydka, qoryahan oo halkilyaalaha oo muxuu ahaa lasoo maartuura, noocyahaas ayaga oo ay ku ugaartaan waxaa weeyaan dukaamaha lagu iibiya, waa dukaamo caadi oo furan oo ay ku iibsadaan jir oo laga soo iibiya, ugaartaasi ku ugaarsadaan ilaa hadeertaan la joogo, khaasatan Sacuudigan ku arkay. Marka waxaa weeyaan wuxuu yidhi: fa akhadtuha faataytu biha Abaa Talxata, Abaa Talxa ayaan u keenay. Marka Abaa Talxa iyo Anas maxay isu yihiin? Yaa yaqaan? Fadal. Hooyadiisu qabay. Muxuu yahay marka? Adeer uma ahan, se adeer ugu yahay. Tusaale ahaan hadduu hadda ajnabi ka yahay oo ay isku nasab ahayn, muxuu noqonaya? Ha, muxuu noqonaya? Rabiib uu noqonaya? Rabiib mu noqonaya? Rabiib soo dhan kale ma ahayn. Ha, muxuu noqonaya? Adeero yaa la yidhaha taqriiban, inta dhankaa u badiyo un, dhankaas loo badiyo. Marka kadibna waxaan adeerkay marka Abu Talxa, Abaa Talxa oo xaaskii muxuu ahaa hooyadiis ay xaas u ahayd ayuu u keenay markuu keenay weyaan. Fadabaxaa, kadibna waa gowracay, oo markuu soo qabanay ninkii Anas ayadoo nool oo caadi oo bala qabin soo qabtay. Wa bacatha, wuxuu la bixiyey oo ama ii dhiibay ilaya aniga. Wa bacatha, wuu bixiyey ilaa rasuli rasulka ale wuxuu u diray oo muxuu ahaa u adeejiyey biwarakihaa, sinteeda, aw fakhdihaa, ama waa isku macno weyaan. Sinti ayuu muxuu aha nabiga u diray intuu gowracay, kadibna sinti bakaylihi ayuu nabiga alai sla slam u diray. Faqabilahu, nabigan wuu aqbalay sal allahu alay wasalam. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanaya marka in ay tahay bakaylaha ama dhagabakaylaha waxaa tidhahdaba in ay bannaan tahay oo wax dhibaatahaba yaraata ay ku sugneen oo la gowracan kara, la qalan kara, la cuni kara ayaa xadiidkan laga qaadanaya weeyaan, xadiidkan laga qaadanaya. Soomaalida ma cunaan bakaylaha? Ya, ma cunaan sooma? Kolleyba Soomaali cunto weli ani ma arkin. Waad aragtay? Khalaas, ma ari ahaana mise waa ka duwan ya? Sax nacam. Xadiidka 375aad, Soomaalida mushkiladooda waxyaaba badan oo nadiif oo wanaag badan ee u dhowaan waa imtixaankooda. Waa noo imaan doonaa farda la cuna, waa noo imaan doonaa insha Allah. Xadiidka 375aad, can Asma binti Abi Bakrin radia allahu tacala canha wa ardaaha qaalat, waxay tihi Asma: naxarnaa, waxaan gowracnay calaa cahdi rasuulilah, rasuulka ale zamankiisa, farasan, faras baan gowracnay, oo fa akalnaahu, faraskii aan cunay marka. Nacam. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: wanaxnu anagana fi lmadiinati, madiinaan ku sugnaanay. Faraska marka ma la cuni karaa mise lama cuni kara? Waa noo imaan doona insha Allahu tacala. Culimada waxay qabaan jamhuurta in faraska uu xalaal yahay, kalimaam Ashaafici caleyh raxmat ullah. Aimada qaarna waxay qabaan inuusan Xaaraan ahayn, inuu xaaraan ahayn oo xaaraan yahay ay qabaan weyaan. Laakiin sida raajix waa cad, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, waad ujeedaan. Marka meel loo laalaaba, meel lagu nasakhayna laguma hayo weyaan. Asmaa bint Abubakar ayaa xadiidkan ka warramayso. Xadiidka 376aad, can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala canhu ana nabiya, nabigeena sala allahu aleyh wasalam, nahaa, nabigu wuxuu diiday, can luxuumi alxumuri, dameeraha hilibkooda, alahliyati ee gurijoogta ah, dameeraha caadiga weeyaan, gurijoogta kuwa caadiga. Waadina, nabigu wuxuu idmay, fii luxuumi alkhayli, fardaha hilbahooda in la cuno ayuu muxuu idmay. Nacam. Walimuslimna waxdahu, Muslimna keligii wuxuu soo wariyay xadidkan muttafaqi. Qaala wuxuu yidhi Muslim, qaala wuxuu nabigeena wuxuu yidhi ninka la Jaabir cafwan, akalnaa, waxaan cunnay, zamana Khaybara, zamankii aan dagaalka Khaybar ku jirnay, alkhayla, fardihii ayaan cunnay, iyo xumra alwaxshi, fardihii muxuu ahaay dameer farowgii ayaan cunnay weeyaan. Wanaha nabi, nabigana wuxuu noo diiday, can alximaari, dameerka, alahliyi, guri joogta, dameertan la rarto oo caadiga ah nabiga waa noo diiday, laakiin fardihina waan cunnay, dameer farowgina waan cunnay, labadiiba marka waa noola ogolaaday ayuu leeyahay, radia allahu tacala anhu arda. Xadiidka 377aad, can Cabdillahi bni Abi Awfa qala wuxu yidhi Cabdillahi bni Abi Awfa: asaabatnaa, waxaana nagu dhacday, majaacatun, baahi ayaa nagu dhacday, layaali Khaybara, habeenihii aan Khaybar joognay oo muxuu ahaa qolyihii ooda la geliyey amaba isweerka inta laga qabtay khatarta ay ku jireen qolyihii reer Yahuudeed. Layaaliya Khaybara baahi badan baana qabatay weeyaan. Falamaa kaana, markay ahaatay, yowmu Khaybara, ay yowmu fatxi Khaybara, maalintii aan Khaybar furnay, waqacnaa, waxaan ku dhacnay, fi lxumuri, dameerihii, alahliyati, ee guryaha loo nisbeeyey. Fantaxarnaaha, waan wada gowracanay oo dameerihii caadiga ah ayaan muxuu ahaa midida ka wada asalnay. Falamaa halat biha alquduur, markay digsiyadii ay aad u buriyeen, naadaa, waxaa dhawaaqay, munaadi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle ninkii muxuu aha u dhawaaqay, wuxuu sheegayay dadka gaarsiinayey. Nabiga markuu war sheegay, ninkii muxuu aha dadka gaarsiinayey ayaa dhawaaqay. Muxuu yidhi? Anikfi uu warwiy, muxuu ahay, gediyay oo daadiyay, alquduura, dheryaha daadiya. Wa rubamaa, waxaa dhici karta, qaala inuu yidhi: walaa ta'kuluha, cunina, min luxuumi alxumuri, dameeraha hilbahooda curin, alahliyati, ee muxuu aha guryaha iyo ahalka loo tiiriyey, shay-an, waxna afka ka gelin weyaan. Markaasaa magaaladii muxuu aha Khaybar oo dhan koonooyinkii iyo muxuu ahaa wadooyinki waxay noqotay maraqii iyo hilibkii muxuu dameerihii ayaa saa loogu wada daadi weeyaan. Marka dameeraha ahliga ah inaan la cuni karin ayaa waxaa way xadiidkan laga qaadanaya. Hadda berye dhexdaas waxaan maqlayay in kawaanaha qaar, weliba dhankan galbeedka ah, galbeed Kenya, dameerihii in kawaanaha la keenayo, dowladda iyo dowladda hoose aad ay ugu qaylinayeen. Marka koley baabkaas baab aad muxuu ahaa dhib badan, waa xaqi aad u dhib badan. Hilibka inta badan waad garanaysaan, looda iyo waxyaabahaas kawaanadan Kenya ilaa waqtiga isticmaarka inta badan dadka gowraca oo muxuu aha meelaha salootada ay dhahaan ama majzarada af Carabi lagu yidhahda, dadka jooga inta badan waxaa weeyaan waa dad muslimiin ah, dad muslimiin ah waa inta badan, oo hadda Dagoretti iyo meeshan kale muxuu ahaa Kariobangi iyo meelahaas hadda caamka oo la yaqaano oo xoolaha lagu gowraca, inta badan dadka gowraca waa dad muslimiin ah. Laakiin min baabi ta'akud, qofka inuu iska hubiyo oo wixii aad iska hubsadana iyadna waa iska wanaag badanta, oo dadka la yaqaano oo waxooda lagu kalsoon yahay oo shubahaad si uusan ugu dhicin. Maxaa yeele qaar waxaa laga yaabaa inay muxuu aha bur iyo koronto iyo waxaa weeyaan marjin iyo waxay ku dilaan dhici karto. Digaaga oo kale hadda tusaale ahaan, digaaga la cuna see lagu gowraca? Digaaga shirkado waxaa jirta muslimiin ah oo shati bixiyo xalaal, waad aragteen. Xitaa in badan oo hadda muxuu ahaay qolyahan inta badan oo muxuu ahaa digaaga ka ganacsada, maqaaxada digaaga lagu iibiyo oo weliba yara heerka sare ah, in badan oo ka mid ah xalaal, calaamada xalaalka ku dhegan. Nimin Hindi ah, khayr lah siiya, ayaa hawsha ayada u taagan oo shatiga siiyaan oo hubiyaan in muxuu la gowraca wamaa ilaa dalika. Marka haddii aad digaag meel ka cunaysa, meelahan shacbiga oo iska caadiga aho, muxuu ahaa sausageka doofaar iyo jibsiga iyo kadalika digaaggii la marji iyo kii xalaalka ahaa iyo wixii oo dhanba muxuu isku lagu karina, muxuu aha halka saliid lagu wada karina, baabkaas aad iyaan looga degdegin, haliska hubiye. Baabkaas waa baab runtii u baahan in aad iyo aad layskaga hubiyo. Arrintaas waxaan aad ula yaabay dadkan hadda Yurub ka imaadaan iyo Maraykanka iyo Soomaalida ayaa nagaga dadaal badan. Maxaa yeele qofka markuu cabsanaa, moogta cabsi ay ku jirta ood meel khatar ku jira, waa kaa dadaal badan yahay. Lakiin annaga ammaan iyo waxbaan ku jirnaa oo islaamkii aan ku dhex jirnaa oo wax gowracay waa islaan oo wamaa ilaa dalik. Marka waxaa weye nin walba nin kale u tala saaranaya, lakiin ayaga wax walba waa inay iska hubiyaan oo xataa hadda waxaan arkay muxuu wax kastoo la cunaa waa in xataa waxyaabahan mucalabaadka amaba gasacadaysan nambaro waxaa jirta doofaarka 440 iyo wax fulaan aan arkay hadda usbuucan dhexdiisa Iska fiiriyay le war akhriyay wix alla wixii nambarkaas le waa doofaara ku jira, ayagaa soo gelinayaan, dadku sheegayaan. Marka waa naga dadaal badan yihin, khayr Allah siiye. Xadiidka 378aad, can Abi Thaclabata radia allahu tacala canhu arda qala wuxuu yidhi Abi Thaclaba: xarama rasul rsulka al wuxuu xaram yeelay luxuuma alxumri, dameeraha hilibkooda, alahliyati ee guri joogta ah. Nabigan wuu xarimay sala allahu aleyh ali wasalam, yaan loo dhowaanin ayuu yidhi weyaan. Marka Abu Xaniifa iyo Maalik qowlkooda qeyb ka mid ah waxay qabaan, weliba qowlkooda kaamil maahan, in luxuum lkhayl ay xaaraan tahay. Waxay u daliishanayaan qowl llahi tabaaraka wa tacala: walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziina. Saddexda laisdaba dhigay, fardihii iyo muxuu ahaa baqashii iyo dameerihii. Ilahay wuxuu idinkugu khalqay litarkabuuha, inaad fuushaan, iyo waziinatan, iyo qurux, inaad ku xaragwataan ood meel muxuu ahaa. Marka cunitaan lama sheegin ay leeyihiin. Kadalika xadiid sixadiis laisku haystaan way deliishanayaan oo Imaam Taxaawi uu wariyey, Ibnu Xasmina uu wariyey, labadaba ay soo saareen, ayna way deliishanayaan. Laakiin aimada Imaam Shaafici, Imaam Axmed iyo jamhuur ahlilcilmi waxay qabaan arrinta ayada inay muxuu arrin jirta ahayn, oo xadiidkan axaadiistan cadcad oon meel loo laaba aan lahayn ay deliishanayaan, raximahum allahu jamiica. Xadiidka 379aad, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qala Ibnu Cabaas: dakhaltu, waxaan galay, ana anig iyo wa Khaalid ibnu lwaliid waxaan galnay, maca rasuulillaahi, rasuulka alle anagoo la jirno maciise ah, beyta Maymuunata, Maymuuna gurigeeda ayaan galnay, bint Alxaari weeyaan. Nacam, Maymuuno iyo Khaalid bin Waliid maxay isu yihiin? Ya Maymuuna bint Alxaarith iyo Khaalid bin Waliid maxay isu yihiin? Munaasabada ayaa laga rabaa, yaa diyaar u ah habeen dambe keeni insha Allah, amaba sabtiga dambe keeni dulayla. Waxau dha calaaqada ka dhexaysa intaan la magacaabin qofkaa iska dhawaaqa, gacanta taagto. Maymuuna bint Alxaarith iyo Khaalid bin Waliid calaaqada ka dhexaysa maxay ahayd? Qaraabanimo. Fadal, kor u qaad codka. Cala alcumuum habaryarde waxayba u ahayd sooma baalkii Ibn Cabaas. Marka Khaalidna soo xaqiijinaysa, habeen dambe keenaysa ama sabtiga cafwan ma keenaysa? Insha Allah. Magaca? Cabdiraxmaan. Tamaam. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyay xadiis 379aad. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala Ibnu Cabaas: dakhaltu, waan galay, ana anigii wa Khaalid ibn Waliid, maca rasulilah, rasuulka allaan la jirnay sala allah slam, oo nala jiro, beyta Maymuunata bint Alxaarith radia allahu tacala canha ardaha, ummi lmuminiin, ayaan gurigeeda galnay. Fa utiya, nabiga waxaa loo keenay, bidabbin, dabbiga maslogoli miyaan dhahnaa? Waxaan ku sheegnaa magac in loo bixiyo wa maadaama maslogoleyda aynan ahayn dabbigii, magacaan u bixina. Aye, magac bixina loo soo sameey. Maxaa yeele tafsiirka in dabbi lagu tilmaamo maslogoley, masalogoydina aynan dabbi ahayn waral tahay, horaan saan usoo sheegnay, waa mushkilad. Marka erey bixina loo sameeya arrinta iyada ah, dabbiga ha loo soo raadiyay magac. Rag ku fiicanaa jira magac bixinta, kadibna ha noqoto shay loo adeegsado, leanna waa mustalax khata ah, gafwa. Haddii shay waral la yidhaahdo oo muxaram ahoon la ogolayn aad dabbi ku tilmaamto ood masalogoley waa tirahdo ood saa un sidii lagu socdo, waa mushkilad mogta, mushkilad waa. Marka magaca loo raadiyo ya abeesa kaba daranba. Naam, marka waxaa loo keenay dabbigaas, waa bahal u eg masalogoleyд u eg weyaan oo ka duwan, isku noocna aan hayn. Waadna aragteen aan filayaa, mar halkan waad ka aragteen. Googleka intaad gashaan qaybtan oo imageka ama muxuu ahaa sawirada gala, dabbi ku qora way soo baxaysaa, waralla ku qora way soo baxayaan. Waralka marka waxaa waa muxaram, dabbigana waa shay bannaan. Isku noocan xataa maaha, aad ay u kala duwan yihiin maqaarkooda, saynta, habkay u samaysan yihiin, xajmiga intay leegyihiin, aad bay u kala duwan yihiin. Marka dabbigaas bahashaa u eg masalogoleyda oonan ahayn ayaa nabiga loo keenay, maxnuudin ee la dubay, duban iyadoo la dubay. Fa ahwa ilayhi rasul, rasulka ale wuxuu muxuu u hoobiyey, biyadihi, gacantiisu muxuu cunadii inuu muxuu ahaa cuna ayuu u hoobiyey. Fa qaala bacdu niswati, naagaha qaar ka mid a waxay yidhahdeen meesha joogay, allatii fii beyti Maymuunata, Maymuuna gurigeeda joogay, waxay dhaheen: akhbiruu, u sheega, rasuula Allahi sala allahu alayh waslm, nabiga al u sheega, bimaa yuriidu an yaakula, wuxuu inuu cuna u raba Sheega waa ku khaldinaya nabiga inta badan baashaa ma cuni jirin, u sheega waxaad ay tahay. Faqultu waxaan idhi: ta'kuluhu, nabi Allow, ma cunaysaa? Huwa dabbun, isaga waxaa wey waa bahasha maansalawaaneed u eg oona ahayn oo ka duwan weyaan. Farafaca rasul lah, nabiga wuxuu kor ugu qaaday yadahu, falam yakul, ma cunin. Faqultu waxaan ya rasuul lahi, xaraamun huwa, ma xaraam ba dabbiga? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, walaakinahu, warka lagu laabay, lam yakun, ma ahayn, biardi qowmi, qoladayda meesha ay muxuu ah joogeen, arlada ayada lagama yaqaanin, lagama aqoonin oo in dabbiga la cuno dhaqan nooma ahayn oo annaga ma aqooni jirin. Fa ajidunii, marka waxaan is helaa, acaafuhu, inaan ka yeeqsana oo naca oon muxuu aha aada u jecleen, sidaa darteed inaan marka aan u dhowaanin ayaa ii go'aana weyaan, baabkaas uma socda. Qaala Khaalid wuxuu yidhi: faijtarartuhu, marka anaa soo jiitay, fa akaltuhu, kadibna waan cunay, wanabiy, nabigana yanduru ilaya, isagoo ay feerina, isagoo nabiga ii jeeda ayaa baashi muxuu ahaa hawshayd ka qabsaday, radia allahu tacala anhu arda. Marka baasha maslagoleyda ah inay xalaal tahay, cafwan, ay noocaas u eg inay xalaal tahay, carabkiyaa bartay oo saas dabiga saas u bartay. Marka baasha u eg noocaas inay xalaal tahay, maslagoleydana waralkana ay xaaraam tahay, ayadna in aan loo ogaada muhiima. Marka midda kale, qofka cunada dhaqanka dadku waa kala duwan yahay. Shaygan isagoon xaaraan ahayn ayaa qofka uu diidaya. Hadda Soomaalida garanaysa dad aanan digaaga iyo kalluunka ama malayda iyo aan u dhawaanaa jiro oo xagga markay muxuu marayaan sanka marada saa u saartaan. Xaqiiqa way jiraan, inayn soo marteen waa laga yaabaa laftirkiin. Ragga qaar hadda laga yaaba inay weli ay nin weyn oo sheekha waxaa jira hadda aanan afka saarayn oo muxuu aha nimi waxaad yeelaysaan sanka xagga bal meelahaas ku cuna. Waa in marka loo raadiyo hilib iyo wax loo raadiyo, abadan mustaxiil, digaag iyo walaa muxuu ahaa kalluun ma cunay. Marka qofka inuu marka wax isagoon xaaraan ay ahayn, laakiin inuu wixii dhaqan ahaan iyo u naca oo wixii aad diida, waxba dhibaato ah inay ku sugneen ayaa laga qaadanaya xadiidkana. Nacam. Xadiidka 380aad, can Cabdillaahi bni Abi Awfa waxaa lagu radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi: ghazawnaa, waan duulnay, maca rasuli rasulka aan la duulnay sala allahu alay slam, sabca ghazawaatin, toddoba muxuua duulaan, na'kulu, aan cunayna, aljaraada, haanlaha aan cunayna. Jaraadka waa bahalkan u eg muxuu ahaa taqriiban kabajaanka u eg oo laakiin tirada badan oo yaaca oo beeraha ku dega oo dhibka badan oo muxuu ahaa ayax. Haanlana waa la lahaa, ayaxna waa la lahaa. Marka haanla qofkaan aqoonin ha barto. Marka ayax asaga marka toddoba duulaan oo nabiga aan la galnay sala allahu alay ali wasalam ayaa waxaa weeyaan aan cunaynay, kadibna shay xalaal ahoo noo bannaan ayuu ahaa. Marka in ayaxaas la cuni kara hadda qolyahan aan la deganaho muxuu dadka madowga ah, waad aragtay markii ay roobka u da'ayo waxyaabahaas, isagoo nool intay soo aruuriyaanay muxuu afka ku celceliyaan, markaas afka lagu ya isagoo nool soo ya Kambale iyo maca galbeedkan Kenya. Hadda markaa tagto Kisumu iyo mandiqadaas dhanka xagga ah markaa tagto, isagoo noola la beegaya, isagoo noola la beega. Markaasa waxaa wey baca loogu shubi, bacdi muxuu u xiran, basku kula fuuli, baalkii oo dhaqdhaqaaqa oo muxuu socda ayuu la soo bixi. Xaqiiqa wax la yaab lawa. Markaasa wixii Soomaaliya maysa wada tagayaan. Waxaan garanayaa mar aan bas yar raacnay, madaatu yar noocaasaan raacnay, intanaga waa wada ma tagnay dhammaantanagii inta sarreed Soomaalideed. Marka waa imtixaan, moogta imtixaan waa. Marka wixii kala dhaqankiyaa kala duwan. Carabta ilaa hadeertaan la joogo, hadda Madiina oo kale markii roobka u da'a Madiine, xataa hadda waqtigaan la joogo, markuu roobka da'a oo muxuu ahaa ay bahalahaas baaleyda iyo waxyaabahaas muxuu ahaa ayaxa ay kacaan, waxaad arkaysaa nalkaas isqabtay aad ugu imaadaa meesha. Ilmo waxaad arkaysaa marka qolo walba lah, qaar madowlah, qaar carab lah, qaar muxuu aha Hindi iyo Pakistan iyo waxaa oo wixii aruursan laad arkaysaa. Ma cunayaan mise way ku ciyaarayaan, ma garan kartid. Marka baalka waa annaga unbaa ka faana mooyeen, ummadda way cunaan, ummadda way cunaan. Nacam. Xadiidka 381aad, can Zahdam ibnu Mudaribin Aljarmiyi qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn cinda Abi Muusa Alashcari, fadacaa, wuxuu u yeeray, bimaa'idatin, saxan amaba xeero ayuu u yeeray, wa calayha, xeeradana waxaa saarnaa, laxmu dajaajin, digaag hilibkiis ayaa saarnaa. Fa dakhala rajulun, nin baa soo galay oo min Bani Taymin, reer Bani Tayma. Bani Taymi waa ka dhashay, Bani Taym yaa ka dhashay, ragga la yaqaana ka mid a. Cashirka lama wadaa ilaa la sheegtaa. Ninka ugu caamsan saxaabada wayaan, see loo garan weynaya qoladiis yaa ka dhashay Bani Taym?
Bani Taym waxaa ka dhashay Abu Bakr Sidiiq radi allahu tacala anhu arda, Ataymiyu, soo ma ataymiyi. Marka reer Bani Taym nin ah ayaa marka soo galay. Bani Taymillaahi miya? Taymillaahi maya, baab kale waa taas. Marka Bani Taym aan u qaatay, Bani Taym, Bani Taymillah soo galay. Axmaru ee muxuu aad u casaan badan, aad u cas, shabiihun u eg bilmawaali, dadka la xureeyey. Carabta aad uma cadda mogta ama casa, waa dad yara maarin xigeenna taqriiban. Soomaalida u yara korka cad ay u dhow yihiin kuwooda uga cad Carabta taqriiban. Yamantoo kale hadda iyo Soomaalida aad looma kala yaqaan. Waliba markay hadda qoraxda ku dhacdo oo duurka joogaan iyo Soomaalida iyaga lamaba kala yaqaanaba. Marka dadka aadka u guduudan waxaa weeyaan qolyahaas mawaalida oo la xureey, waxyaabahaas ay kolleyba ay ku yara tuuri jireen. Fa qaala, wuxuu u yidhi marka Abu Muusa: "Haluma, warniyo kaali." Fatalaka'a, ninka waa yara xogaho ka yara taraduday arrinti, waa ka noqnoqday arrintii xogaho, aad wax u jeceliy ma ahan dabcan. Faqaala, wuxuu yidhi: "Haluma, war kaalay, fa innii aniga ra'aytu rasula, rasulka arkay, sal slam, yaakul, isaga cunaa, minhu, digaagan isagoo cuna ayaan arkay, kaale wax ka cun oo meesha kula laamin waxaad yeelaysaa, kaale wax ka cun. Asna wuxuu aha Soomaalida oo kale malaha waa kala laamay. Xadiidka 382aad, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigeena sal ll slam, qaala, wuxuu yidhi: "Idaa akala axadukum, midkiin hadduu cuno, tacaaman, cunno hadduu cuno, falaa yamsax, yuusan muxuu tirtirin, yadahu, gacantiisa, xataa yalcaqaha, ilaa uu ka leefleefo oo gacanta cunadii uu ka leefo, uu ka muxuu ahaa dhammaysto, yuusan gacanta dhaqin weeyaan ama yuusan ka tirtirin wixii. Marka maxaa yeelay barakadii meeshay ku sugan tahay ma ogid. Kadalika saxanka laftarkiisa in la leefo waa jiri jirtay waqtigii muxuu ahaa sunnada aad in loo dabaqaay ahayd, laakiin beryahan cunadii iska dhaafay in la leefee, cunadiioo buuxda ayaa biyaha soo loo raacinaya. Horaana qofka waxaa haboon in asaga ku filan maqaayadii aad tagto koota iyo wixii aad ama haaf wixi aad cuni karta u yeera, laakiin qofki inuu u yeerta maxaa fuul intuu u yeerta iyagoo laba ah, kadibna ay saa u taabtaan ka tagaan. Carabtaan dhankaa u badan waad la yaabaysaa. Nin baa maqaayadu imaanaya, wuxuu leeyahay: "Ii keen maxaa waslad fulana oo waslad digaaga oo waslad fulana." Markaasa waxuu soo buuxinayaa meeshii, wuu taabanayaa taabasha ayadoo sidii ka tegaya. Waa marka waxyaabaha israafka oo khatarta ah. Qofka muxuu leefi cunada dhan meesha aad taallaba. Baabu saydi, ugaarta ayuu baab kitaabkaana weeyaan, ayuu baabkan u baab yahay. Huwa sayidkan waxaa la yidhahdaa in qofka uu muxuu ahaa soo qabsado ood la imaado ama soo ugaarta xayawaan. Xayawaankaas waa inuu noqdo xalaal. Tan labaadna waa inuu mutawaxish, duurjoog inuu ahaado, oo duurjoognimada weliba uu abci ahaan u ahaado. Hadda neef ari ah ama neef geel ah ama neef lo ah oo waxaa weyan duurjoogoobay, abci ahaan uma ahan. Geela hadda ku nool Australia oo kale waa duurjoog, waa sidii libaaxi oo kale oo ku cunaya, tabarna waa loo waayey. Laakiin abci ahaan ma u yahay duurjoog? Maya, duurjoog uma ahan abci ahaan. Abci ahaan waxaa weyan waa ahli, laakiin duurjoog muxuu ahaa abci ahaan oo eeladii iyo muxuu aha wixii la midka ah ayaa waxaa weyan duurjoogta ah weeyaan. Taa weliba waxaa shardi ah in aan lalahayn oo dad ay lahayn, dad haddii ay wixii ay tarbiyaysteen ay leeyihiin maya. Kadalika qofka haddaan la lahayn, haddana aan qof meel lagu xaraysnayn oo muxuu awood u lahayn. Qofbaa maalan meel buu xirtay, markuu meesha xirtay, meeshii marka ugaar baa ugu jirta, mid uu muxuu ahaa markuu raba wuu soo qabsan karaa oo maqduur waa qofba muxuu awood u laho qabsan karaa. Taa ayada adi marka inaad baabkaad gasho ma ahan weeyaan. Marka ugaarta ayuu baab baabkan. Can Abi Thaclabata Alkhushani radia allahu tacala canhu qala, wuxu yidhi Abi Thaclaba: "Ataytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan aan u imid oo faqultu waxaan: ya rasuul allah yow, ina anaga biardi qowmin, qolo arladeed ayaan ku sugannahay, ahla kitaabin, ahlu kitaaba, arla ay muxuu ay joogaan ayaan joognaa annaga. Afanaakulu, ma ku cunnaa, fii aaniyatihim, weelashooda wax ma ku cunnaa? Wa fii ardin, ardi saydin, arlo ugaarna waan joognaa oo la ugaarsado. Asiidu, waxaan ku ugaartaa, biqawsi, qaansadayda ku ugaartaa ama leebkayga, iyo bikalbi, eygaygaan ku ugaartaa, alladii kaasoo laysa aanan hayn bimucallamin, mid muxuu ahaa la tababaray. Wa bikalbi, eygaygana waan ku ugaartaa, almucallam, ee la tababarayna waan ku ugaartaa. Eeyihii qayb tababareedna waan ku ugaartaa, qaybta aan tababarnayn waan ku ugaartaa. Kadalika waxaan ku ugaartaa leebkii iyo mxuu qaansadii ayaan ku ugaartaa. Famaa yasluxu lii, maxaa ii muxuu ahay ii wanaagsan, maxaa ii bannaan weeyaan? Qaybaha aan sheegay maxaa ii bannaan, maxaan ii bannaaneen, maxaa ii haboon, maxaan ii habbooneen?" Qala, wuxuu yidhi: "Amaa maa dakarta, waxaad sheegtay, yacni min aaniyati ahli kitaabi, ahlu kitaabka muxuu ahay weelashooda, fain wajadtum, haddii aad heshaan, hayraha, ayada waxaan ahayn, falaa ta'kuluu fiiha, ha ku cunina, ha ku cunina weyaan, maxaa yeelay najaase iyo waxbay ku cuni karaan. Wain lam tajiduu, haddii aadan helaynin wax ayadaan ahayn, faqsiluuha, iska dhaqa, wakuluu fiiha, ku cuna weeyaan. Suxuuntoodii wuxuud iska dhaqa, kadibna ku cuna. Taas waa qodobka koowaad. Tan labaad, wamaa sidta, waxaad ku ugaarata, biqawsika, qaansadaada ama leebkaada aad ku ugaarato, Biqawsika aad muxuu leebkaada ku ugaarato oo fadakarta aad ku xusta isma Allahi, alla muxuu magaciisa, fakul, cun weeyaan. Wamaa sita, waxaad ku ugaarataa, bikalbika, eygaada, almucallami ee muxuu ahaa tababarnaana, oo kadibna fadakarta aad xustay isma Allaahi calayhi, allah magaciisa aad ku xustay markaad diraysay, fakul, cun weeyaan. Wamaa sita, waxaad ugaarataa, bikalbika, eygaada, hayra almucallami, aanan la tababarin, oon tababarnayn, fa adragta dakaatahu, gowraciisa aad soo haleesho isagoo wuxuu u qabtay oo nool aad soo haleesho oo kadibna aad gowracda, fakul, isna cun weeyaan. Laakiin wixii aanan aad soo haleelin waxaa laga qaadanayaa inaan la cunaynin. Xadiidka marka wuxuu caddaynayaa saddexda afarta qodob: ahlu kitaabkii waalashoodii wax inaan lagu cuni karin haddii waalalka la heli karo. Haddii aan la heli karin, in laiska dhaqo oo wax lagu cuna, waa qodobka koobaad. Tan labaad, leebkaagii wixi aad ku ugaarato, haddii aad bismillaahi tiraado oo tuurta, kadibna wixii aad muxuu ku dhaco sidii ku baktiyo oo ku dhinto, inaad cuni karto xataa aadan gaarin asagoo muxuu ahaa nafta ay ku jirta. Tan labaad. Tan saddexaad, eygii la tababaray haddii aad dirto ood bismillaahi ku dirto, kadibna uu muxuu ahaa qabto, shuruud buu leeyahy dabcan oo baabu sayd wadabaa'ix ayaa culimada fiqiga aad ugu sheekeeyaan. Marka kadibna aad dirto oo muxuu ugaarti uu qabto, ugaartii marka haddii aad muxuu ahaa aad marka hore magaca alla ku dirto uu kuu qabto, iyadoo meyda u timaado waad cunaysaa. Laakiin eyga aan tababarnayn, eyga tababaran waxaa weeyaan, tusaale ahaan waad diraysaa, markaad dirtana waa dirmaya, markaad joojisana waa istaagaya. Neefku u qabtay ama muxuu ahaa ugaarti u qabtay waxba kama cunaay ilaa wax aday aad ka siisa gadaal dambe waa gooni, laakiin far ma saaray. Shuruud badan buu leeyahay muxuu eyga muxuu markuu mucallamka yahay. Hayr mucallamka marka hadduu qabto, kan aanan tababarnayn hadduu qabto, haddii isagoo nool aad haleesho, waad gowracaysaa, waad gowrici. Dabcan meeshuu afkiisa ka taabtayna waad iska muxuu ahaa goyne, waad iska muxuu aha fogeynaysaa amaba waad iska hagaajini un si un baad yeelaysaa. Marka laakiin haddii aad kii aan tababarnayn neefki intuu qabto amaba ugaarta u qabto, ugaartii oo meyd u tagta marka oo dhimatay, wa caleyhi looma dhawaanayo way. Xadiidkaasaa laga qaadanaya. Xadiidka 384aad, can Hamaam ibnu Xaariin can Cadiy ibni Xaatim wuxuu ka wariyey, qala wuxuu yidhi Cadiy ibni Xaatim: qultu waxaana yaa rasuul Allahyow, inii aniga ursilu waan dira alkilaaba, eeyahan dira, almucallamata ee tababaran, fa yumsikna waxay ii qabtaan calaya aniga, waxay ii qabtaan ugaartii, wa adkuru isma Allah, alla magaciisa aan xusaa. Faqaala nabigan wuxuu yidhi sal slam: idaa arsalta, haddii aad dirta, kalbaka, eygaada, almucallam ee tababaran, oo dakarta isma Allahi, alla magaciisa, caleyhi aad ku xusta, fakul, cun, maa amsaka calayka, wuxuu kuu qabtay cun weeyaan. Qultu waxaan dhahay: wain qatalna, haddii ay dilaan nafta ka qaadan ka warran? Qala wuxuu yidhi: wain qatalna, haba dileene, maa lam yashtarikaa, hadday isla wadaagin, kalbun ay kale oo laysa aan ka mid ahayn minha iyada. Saddexdii eeyo dirsat ama labada eeyo dirsat, haddii ay kaloo afraad ama saddexaad uu ku biira, ayada baabkeeda ma furna weeyaan. Qultu waxaan idhi: fa innii aniga armi waan tuuraa, bilmicraadi, garmaqaata ayaan tuuraa. Garmaqaataha waxaa weeyaan waa bahal taqriiban geed weyn, lusun ama geed weyn oo la dhaaday oo afka muxuu ahaa loo sidii warankii oo kale ama leebkii oo kale loo sameeyey, aadna u weyn. Haddii marka muxuu ahaa saa loo tuura oo wixii aad haleelo ood afkii muxuu ku haleelan, afka ku dilaya. Ugaartii yaryar iyo waxyaabahaas, ugaarta noocay ahaataba afka ku dilaya. Ugaarta yaryar oo muxuu aha eelada iyo wixii la midka, sagaarada iyana, haddii aad dhinac dhinac xataa ugu dhaca oo dhinaca ugu dhaca, wuu dilaya iyadna, aqala shay wuu kuu qabanaya. Marka garmaqaad saasa loogu bixiyey micraadkaas. Marka haddii aad micraadkaas wax lagu tuura aan ku tuurta uu leeyahay, fa innii aniga armi waxaan ku tuurtaa bilmicraadi, garmaqaate, asayda, ugaarta ayaan ku tuuraa, fa usiibu, kadibna waan asiibaa waan la helaa weyaan. Fa qaala wuxuu yidhi: in ramayta, haddii aad ku tuurta, bilmicraadi, garmaqaataha, fa kharaqa, uu muxuu ahay jeexa hilibkii intuu jeexa uu muxuu ahay dhiig ka keeno, fa kulhu, cun, oo isagoo meyd u tagta weeyaan. Wain asaaba, hadduu ku asiibo, bicardihi, balarkiisa hadduu ugu dhaca ood ballar ahaan wax ku dilana, falaa ta'kulha, ku cunin weeyaan. Oo wuxuu noqonayaa almawquuda ayuu noqonayaa markaas. Saasuu nabiga sal allahu alay ali wasalam. Xadiidka 385aad, wa xadiidu Shacbiyi can Cadiyin naxwahu ayuu wari weeyaan. Wa fiihi waxaa ku sugnaa: ilaa an yaakula alkalbu, eyg inuu wax ka cuna mooyane, fain akala falaa taakul, adiga ha ka cunin, fa inii aniga akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yakuuna, inuu yahay, inamaa amsaka calaa nafsihi, naftiisa inuu qabtay oo aslab adiga wax ku ugaarin oo asaga ugaarsaday weeyaan. Wain khaalata kilaabun, eeye kale haddii ay dhex galaan oo min hayriha ayadaan aan ahayna, falaa taakul, ha cunin, fainamaa samayta, adiga waxaad muxuu alla magaciisa ku sheegtay ood muxuu ahay bismillahi tiri calaa kalbika, eygaada, walam tusami calaa hayrihi, eygi kale bismillahi maadan dhihin weeyaan. Wa fiihi waxaa ku sugan: idaa arsalta kalbaka, eygaada haddii aad dirto, almukalab ay almucallam ee muxuuha la tababaray, fadkur isma Allah, alla magaciisa, caleyhi isaga, Fain amsaka calayka hadduu kuu qabta oo fa adragtahu aad haleesho xayan isagoo nool, fadbaxu, gowrac. Wain adragtahu haddii aad muxuu haleesho qabla qad qatala isagoo wax dilay. Maxaa idin qoran? Qad qutila walaa qad qatala? Qad qatala isagoo dilay, walam yakul uusan cunin minhu isaga, fakulhu cun. Fain akhada hadduu qabto alkalba, faina akhda alkalbi eyga qabashadiisa, dakaatuhu, eyga qabashada uu ugaarta qabtay oo dilay waa gowraciisa wey, dakaatuhu waa gowraciisa. Wa fiihi waxaa ku sugan aydan: idaa ramayta haddii aad tuurta bisahmika leebkaada, fadkur xus isma Allahi alla magaciis calayhi. Wa fiihi waxaa ku sugan: wain qaaba canka hadduu haba kaa maqnaaday yowman maalin aw yowmayni laba maalmood. Wa fii riwaayatin alyowmayni wathalaaa, saddex iyo lababa ha kaa maqnaadee, falam tajid kadibna aadan helin fiihi, hadduu xataa kaa maqnaaday alyowmayni wathalaaa oo falam tajid aadan helin fiihi ugaarta ayada ilaa ahara sahmika leebkaada muxuu ahay raadkiisa waxaan ahayn aadan ka helin oo wax kale ayna dilin, fakul cun in shita haddii aad doonta. Wain wajadtahu haddii aad hesho hariiqan isagoo muxuu ahaa leebkaadi lah oona laakiin biyo ku baktiyey, maashooday, hariiqan ku maashooday oo ku baktiyey filmaai biyo, falaa taakul ha cunin. Fa inaka adig laa tadri ma garanaysa almaau biyaha miyaa qatalahu dilay am sahmuka ama leebkaada miyaa dilay, ma garanaysid weeyaan. Marka ugaartii aad baa loo tafsiiliyey, shuruud badan oy fuqahada shardinayaan axaadiitan iyo axaadiista lamidka ah ayay ka qaateen, raximahum allah raxmatan waasica. Xadiidka 386aad, can Salim bni Cabdillahi bni Cumar can abihi qaala wuxuu radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula allahi sal slm yaquula isagoo la: man iqtanaa qofkii soo keensada oo guri keensada kalban ay ilaa kalba saydin, ay ugaar aad u keensaday mooyane, aw maashiyatin ama arijirnimo iyo xoolojirnimo ay u keensaday waa gooni, fa inahu ninka isaga yanqusu waxaa ka nuqsaama min ajrihi ajarkiisa kula yowmin maalin la arka qiraataani, laba qiraad ayaa ka nusqaama. Qiraadna waxaan u sheegan horaan halka qiraad inuu la too yahay buurta Uxud oo kale. Maalintiiba ajirkaada yarayood muxuu ahaa tacbaanka aad ku keentay iyo rafaadka aad ku keentay, halkii habeenba waxaa muxuu ahaa kaa burburi oo kaa baabi'i oo kaa nuqsaami oo kaa tirtirmi qiraad, laba qiraad weeyaan, laba qiraad. Qaala Salim wuxuu yidhi: wa kaana Abu Hurayra waxaa yaquulu mid yidhaahdo aw kalbu xarhin, intaasuu ku dari jiray. Wa kaana wuxuu Abu Hurayra saaxiiba xarhin, beeruu lahaa. Marka eyga beerta ku waardiyeynana ayadna waa la too, saasuu dhihi jiray, radia allahu tacala anhu arda. Xadiidka u dambeeya darsiga 300 iyo muxuu aha 87aad, can Raafic bni Khadiijin radia allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Raafic bnu Khadiij: kunaa waxaan ahanay maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka allaan la jirnay, bidilxulayfa, Dulxulayfa ayaan ku sugnaanay oo min Tihaamata, arlada Tihaama ah oo arlada ka mid ah. Nacam. Meel oo waxaa weeyaan geedkaas Xulayfa la yihahdo ka baxay, Dulxulayfadii caadiga ahayd oo magaalada Madiina ku dhegnayd oo muxuu ahay mawaaqiit ahli lmadiina ahayd ama miiqaatu ahli Madiina ahayd ulama jeedo. Wuxuu ula jeedaa waa meel geedkaas Xulayfe la yidhaahdo uu ka baxa oo arlada reer Tihaama ku taalla weyan, dhanka badda cas xaggeed weeyaan. Nacam. Kunaa waxaan maca rasulilah nabigaan la jirnay bidilxulayfati, meel muxuu ahaa geedkaas uu ka baxay oo min Tihaamata, arla Tihaama ku taalay. Fa asaaba annaas, dadku waxaa ku dhacay marka juucun gaaja. Fa asaabuu waxay marka heleen ibilan, geel iyo wahanaman oo haniime ay heleen dabcan. Wa kaana nabiy, nabiga wuxuu ahay fii ukhriyaati alqowmi, dadka qaybtooda dambe ayay muxuu uu ku sugnaa nabiga oo gadaalo ka soo socday. In badanna waa soo marnay xataa xadiidka Jaabir, nabigeena alai slat slam inuu soo daba socday jeeshka weeyaan. Geesinimadiisa iyo waad garanaysaan iyo ictinaaga dadaalka uu saxaabada u sameynayey, qofkii hurda, qofkii muxuu waxay ka lumaan, wamaa ilaa dalika. Facajuluu way degdegeen oo wadabaxu way gowraceen, xoolihii ay gowraceen. Wanasabuu alquduura, digsiyadii marka ay wada taageen oo digsiyadii muxuu hilibkii iyo inta laga buuxi biyihii ayaa la taagay. Fa amara nabi, nabigu wuxuu faray sal slam biquduuri, markuu soo gaaray digsiyadii wuxuu faray in la daadiyo oo fa ukfiat, waa la daadiyey. Sida muxuu ahay dameerihii loo daadiyo kale ayaa digsiyadan iyadan loo daadiyey. Uma maxaa yeelay lam taqac calayha alqisma, wax la qaybiyey maahan, wax la qaybiyo qaybsan ma ahan. Sida awgeed marka waxaa weeyaan xaaraan baa soo gashay, huluul baa soo geli, arrinta ayada cadaalad xumaa ka dhici. Sidaa darteed sidii dameerihii hilibkooda loo daadiyey ayadna nabiga uu daadiy alayh salatu salaam, muxuu ahaa hilibkii arigii iyo hilibkii geeli. Uma intaa kadib qasama, nabigu wuu qaybiyey oo facadala wuxuu la simay 10 10 oo min alghanami bibaciirin. Wuxuu yidhi 10kii neef ariga ah waxay u dhigmaan riti bay udhigmaan weyaan, neef geel bay udhigmaan. Fanada, kadibna waxaa cararay oo fakaday minhaa geeli asaga ahaa baciirun, riti baa fakaday oo muxuu orod isdeeyey, lasoo qaban waayey. Nacam.
Fa alabuuhu, kadibna way dabagaleen, oy ordeen, way raadiyeen. Fa acyaahum, waa noojiyey oo waa laga daba tegay. Geela marmar muxuu ahaa fakanaya. Wa kaana waxaa ku sugnaa fi lqowmi qolada khaylun farda oo yasiiratun yar oo kooban. Fa ahwaa, waxaa hoobiyey rajulu nin oo minhum bisahmihi, leebkiisa ayuu muxuu ku hoobiyey ood ku dhuftay weeyaan. Faxabasahu Allahu, ilahay baa marka xabisay oo ritigii muxuu sidii ayuu muxuu aha ku dhintay ama aad muxuu aha ku fariistay weeyaan. Fa qaala nabiga wuxuu yidhi sal slam: ina lihadi albahaa'im, xoolahan oo bahaa'imtan waxay leeyihiin awaabid, kuwa duurjoogooba, duurjoog qaar noqda oo waxaa weeyaan fakada ayay leeyihiin. Kanoo kale ka awaabid alwaxshi, duurjoogta muxuu ahaa sidii ay noqdaan oo kale qaar noqda oo muxuu aha big undhaha oon la soo qabanin aw guulaaba ayay leeyihiin weeyaan. Famaa nadda, wixii carara calaykum dushiina oo muxuu qaban weydaan oo minhaa ka mid ah, fasnacuu bihi, ku sameeya haakada, saan ku sameeya weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi, ya rasuul Allahyow, ina anaga laaqu lcaduwa, cadowgaan la kulmaynaa hadan berri, walaysa macanaa mudan, midiyana ma wadana oon wax ku gowracanna. Afa nadbaxu biqasabi, muxuu ahaa qasaba sokorka iyo muxuu qasabka laamaha geedaha la filaaxiyey iyo waxyaabahaas wax maku gowracana? Waxyaabahan muxuu ahaa la filaaxiyey, qasabka wax maku jaranaa, maku gowracanaa wey? Qaala wuxuu yidhi: maa anhara dama, wix dhiig muxuu ahaa daadiyo wadukira smullahi, ilahay magaciisana caleyhi lagu xusa, fakuluuhu, cuna. Muhiimadda waa marka inaad bisin alla la helo, waxaan dhiiggana ay daadiyaan, taasaa muhiima ee noociisa muhiima ah weeyaan. Laysa sinna, laakiin ilig aanan ahayn oo ilig haddii intaad neef qabato aad ilkihii muxuu ah aad ku gowracata ama ilkihii aad ku muxuu cunta ood dhiig kaga keento ad ku baktiiso, kuma jirta iyada. Kow iyo wadufra, cidiya labadaba. Nabiga cilladii ayuu sheegay, wuxuu yidhi: wasauxadiukum, waa idinkaga sheekaynaya can dalika, arrinka asaga waxa loo diida idin sheegaya. Tan koobaad, ama sinu, iligta miya, facadmu waa laf. Laftana waxaa horaan loo sheegay inay tahay tacaamu ikhwaanina min aljinni, walaalaheeno jinniga cunadooda weeyaan, ilahay baa u cunteey oo cunto u saara weeyaan. Wa ama adufru, ciddada miya, famudda alxabasha, nimanka xabashada ahaa oo gaalada ahaa ayaa waxaa midi ay uhayd wax ku gowracan jiray. Gaalada in la khilaafana maxay tahay? Hadyu nabiy alayh slam, hadyu lmuslimiin. Sidaa darteed waxaa weeyaan wuxuu nabiga leeyahay: maa anhara dam, wixii dhiig daadiyo oo magaca lagu xuso hal la cuna, wixii aanan ka ahayn laf amaba ilig iyo waxaan ka ahayn ciddi weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allah waslm cala cabdihi warasuulih mustafa.